Waa maxay qabiil? Waa maxayse qabyaalad? Farqiga u dhexeeyase waa mid noocee ah? Xaqiiqatan warbixintan wax badan ayaad ka baran kartaa oo kaa dahsoona. U daawo si deggan. Waad mahadsantahay. Ugu horrayn aan dul istaagno ereyga qabiil. Waa maxay qabiil? Qabiil waa koox ama urur wadaaga oo ay ka dhaxayso dhalasho, taariikh, dhaqan iyo af. Haddaba dhinaca dhalashada waa mid murankeedu badan yahay, waxa uuna dib ugu laabanayaa sheeko xariireed hore oo biyo-dhaceedu yahay ab wadaag. Warbixintan waxa ay si toos ah kuu tusaysaa in qabiilka lagu baysgareeyo miyirka, dareenka iyo hiyiga xubnaha abtirsiga qabiilka wadaaga. Waxa uu ku doodayaa in miyirka iyo tolnimada, dareenka iyo hiyiga cadiifadda uu qofku u qaado qabiilkiisa, gaar ahaan xilliga shiddada siyaasadeed, kana danqada xanuun walba oo soo gaadha dadka abtirsiga ay wadaagaan.